Waxaa la isugu yimidna waxaa waaye inaan ka digno shahaadasiinta iyo dhaarinta kursiga Hoob 034 ee beesha culummada reer Faqay ay lahayd ee Maxamed Xuseen Rooble uu u boobay marwada u dhaxda walaalkiisa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Beeshaanu maaragtay ii sheeg isku beelna aysan ahayn, isku xuquuq siyaasina aysan ahayn. Intaas kadib waxaa soo baxday in la leeyahay afar kursi oo beeshii iska lahayd dhexdooda ay isboobtay ayaa doorashadooda lagu celinayaa. Wax diidi kara ma lahan in kursiga Hoob 034 ee sida xaqdarada ah ee Maxamed Xuseen Rooble oo u siiyey marwada u dhaxda walaalkiisa Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo beeshaan isku beelna aysan ahayn, isku xuquuqna aysan ahayn, in doorashadeeda lagu celiyo laga maarmaan waa iyadan, insha Allah. Waana rajaynaynaa. Baaqi hore aan u dirnayna waa jirtay intii aysan dhibaatadan imaaninna, digniino fara badan oo maaragtay oo ku saabsan kursiga Hoob 034 oo aan ka dignay boobkiisana way jirtay. Kulankan kulankii ka horeeyey waxaan baaq u dirnay xildhibaanada mathala Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ayagana aan ka dalbanaynay in ay arrintan soo farageliyaan. Waa mahadsan yahay xildhibaanadii aan baaqaas u jeedinay. Waxaa baaqi ka soo jawaabay Cabdiraxmaan, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, oo yiri gogol ayaana fidinayaa oo aan maaragtay kursigaas Hoob 034 beeshi lahayd gacanteeda loogu soo celinayo. Si qaasa aniga weliba oo igala soo hadlay. Wuu mahadsan yahay, laakiin ilaa iyo hadda gogoshi kama hayno. Waana rajaynaynaa in maaragtay iisheeg uu dhigi doono gogoshii maaragtay iisheeg kursigan lagu soo celin lahaa. Aan ku xusuusiyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, beeshaan culummada reer Faqi waa beel aad maalgashatay waaye. Wax maaragtay iisheeg bini aadan lagu maalgashado waxa ugu wanaagsan waxa waa aqoonta waaye. Dhalinyarada ugu faraha badan oo beeshaan kasoo jeedo waxaad u ahayd macallinaad u ahayd. Marka insha Allah in maaragtay ii sheeg oo xildhibaankii mathali lahaa aad noqotidna waa rajaynaynaa, oo ii sheeg kursigooda usoo celin lahaa inaad noqotidna waa rajaynaynaa insha Allah. Sidoo kaleeto waxaan la hadlaynaa xildhibaanad Qaali Cali Shire oo aan weli aan kasoo jawaabin baaqii aan hore ugu jeedinay oo ahaa in maaragtay maadaama oo xildhibaanka sida gaarka ah u mathalo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ay tahay, in maaragtay aysan welina lasoo xiriirin tallaabo maaragtay oo aan maqalnay oo kursigan oo ku saabsan soo celintiisana aysan weli qaadin. Saan rajaynayo iyadana maaragtay in oo ay kasoo jawaabto waan rajaynaynaa. Intaas kadib waxa waaye waxaan u jeeday qoraal oo bartiisa soo dhigay abwaan Cabdullaahi Cusmaan Cabdullaahi Guure, abwaan Guure, uu leeyahay dadaan ceebu karinoo wejigu caag yahaa jiro. Waxa waaye Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar waaye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta waa qofkaas. Maxaa yeelay asagoo maaragtay oo arrimaha kursigan iyo dulmigii maaragtay ii sheeg oo beeshan loo geystay ka hadlaayo ayuu baraha bulshada shaacsan yahay. Welina maaragtay ii sheeg wuu kasoo naqan la'yahay, raaligelin wuu ka bixi la'yahay. Dulmigaas qaybtii aan ku lahayna aniga maaragtay ii sheeg waa kasoo noqday, haddana beeshan kursigooda ha loo celiyana wuu dhihi la'yahay. Waxaan aad uga xunnahay waa iyadana oo weli aan jawaabteeda sugayno. Intaas kadib waxaan samayn doonaa Facebook page iyo YouTube aan uga hadli doono arrimaha kursigan hadduu Ilaah yiraahdo, iyo maaragtay boobkii iyo dulmigii uu noo geystay Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Beri dhexdaas sidoo kaleeto waxaa maqlayay guddoomiyaha Badbaadada Galmudug Cali Joqombe oo leh ra-iisul wasaaraha uma oynin, tol la-aan hayso uma oynin, doqonnimona uma oynin. Waa sax, runtiisa waay. Waxaa laakiin annaga aan u aragnaa inay kasoo dhalaashay dulmigii iyo cuqubadii oo maaragtay ii sheeg oo beeshaan ka galay oo u geystay inay kasoo dhalaashay aan u aragnaa. Haddana haddii ay niyadiisa ku jirto inuu kursigan beeshi lahayd dib ugu soo celiyo, waa u ducaynaynaa oo waxaan leenahay rucbiga Ilaahay ha ka saara ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay dulmiga oo asaga laftirkiisa tirsanayo. Laakiin waa haddii ay niyadiisa ku jirto, Ramadaanaan bil Ramadaanaan ku jirnaa, in oo maaragtay dulmiga oo beeshaan u geystay oo ugu soo noqonayo, ka raaligelinayo, kursigoodiina gacantooda kusoo celinayo, weli awoodda gacantiisa ku jirtaa. Beri haddii uu dhihi doono in maaragtay awood aan ku soo celiyay maanta gacanteeda kuma jirto, haddii uu dhihi lahaa maantay gacantiisa ku jirtaa, annagana aan ka hadlaynaa kursigaan kama harayno. Ugu dambeyn, siyaasad, golaha ummadda, madaxtooyo, xukuumad, Ay ka maqan yihiin beesha culummada reer Faqay marnaba ma noqon karto dowladnimo la aqbali karo inay Soomaaliya kasii shaqayso, mana kasii shaqayn doonto. Saasaan isaga daba wareejinaynaa ilaa beeshan kursiga ay lahayd lagu soo celiyo. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.